12-kii Sebtembar 2013 ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu dhagax dhigay dhismaha dariiqa dheer ee Silaanyo Road, iskuna xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga. Waxaana magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo masaafada u dhexaysa lagu qiyaasaa 300 oo kilomitir, taasi oo bulshadu ay rafaad badan kala kulmi jireen. Waxaana wadada Ceerigaabo iyo Burco si toosa loo bilaabay sanadkii 2014-kii, waxaana maamulkeeda isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin kala duwan. Kadib roobabkii mahigaanka ah ee dhowaan ka da-ay gobolka Sanaag ayaa waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen jidka dhismaha dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaaga, waxaana roobabkaasi sababay burburka dhismaha wadada. Waxaana xusid mudan in roobkaasi qaaday wadada Burco iyo Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, siiba inta u dhexaysa Gar Adag iyo Ceelafweyn, taasi oo sababtay farsamo xumo dhinaca sameynta wadadaasi oo loo sameyn meel ay biyuhu maraan, taasi oo inta badan sababtay burburka iyo khasaaraha wadadan. Tan iyo intii roobabku ka da-ayeen waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka, waxaana safarka rikaabka dadka lagu kala wareejinayay laba gaadhi. Haddii uu Ceerigaabo gaadhigu kaa soo qaado dadka, mid kaleeto ayaa dhexda laga sii saarayay, dadkuna waa la lugaysiinayay inta ay ka kale u tegayaan. Mana jiro qorshe muuqda oo wakaalada horumarinta jidadka wadooyinka Somaliland ay ka keentay xal lagula tacaali karo dhismaha wadadaasi oo xilligani la dayacdaraysan farsamo xumo iyo weliba sidoo kale saameyntii uu roobkaasi ku yeeshay. Qaar ka mid a darawalada gaadiidka wadadaasi ku safra oo warbaahinta dhowaan la hadlay ayaa wadadaasi ku eedeeyey inay ku fashilantay hay-adda wadooyinka Somaliland, iyagoo baaqna u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu dee baaq ugu diraynaa inay dadkaa gurmad la soo gaadhaan. Ciddii dee xil baa ilaa ka saaran dowladda, wixii danaynaysaa inay xil iska saaraan, inay gurmad la soo gaadhaan, cagafyo, wiishash. Waxa weeyaan dee waad aragtaanoo ilaa iyo iminka Garadag inta udhaxaysa dee waddadii waxa weeyaan miday gaadhi ka qaataan iyo miday meelay gaadhi ka qaataan iyo meelay ku jiraan weeyaan. Waxa weeyaan halka kilomitir waxaa laynagu yidhi ardayga yar baa macalinkaa hal mushaharkaa laga goynaya, wax kale iska daayo. Halka kilomitir baa laynagu yidhi $100,000 baa lagu sameeyey, lowr ciidana waa la dhigay.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma muuqdo tallaabo isbeddel ah oo waddadaasi wax lagaga qabanayo. Siciid Muse Faarax, Siciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.